Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Maanta waxaan idinla wadaagayaa affiliate marketingka, sida lacag looga sameeyo Premium Wallet. Dabcan waxaad aragtay in lacag laga sameeyo linkiya la share gareeyo, dad la soo xirogeliyo oo commission lagu qaato. Maanta waxaan ku tusayaa haddii aad Soomaaliya joogto, gudaha dalka joogto, sida looga dhex shaqaysto Premium Wallet. Nidaamkan lacagtaad ka samaysay waxay ku xidhan tahay hadba sida aad u shaqayso. Muuqaalkan gudihiisana waxaan kuu guda tusi doonaa sida ugu fudud ee lacag looga sameeyo Premium Wallet. Haddaba saaxiibayaal, haddii ay tahay markii koowaad eedna soo booqato, fadlan channelkeena subscribe garee, like garee, commentina ka bixi si uu YouTube muuqaalkan meel fog u gaadhsiiyo, maadaama kanalku yahay kanal cusub oo hadda soo koraya. Waayahay, marka aad saaxiibayaal Premium Wallet appka gudihiisa usoo gasho, ugu horeyn wuxuu ina siinayaa laba luuqadood: inaynu ka dhigano Soomaali iyo inaynu ka dhigano Ingiriisi. Adiga kii aad ka dhigataba waad ka dhiganaysaa. Hadda waxa weeyaan waxaan ka dhigay English baan ka dhigay, marka luuqadii sana isku bedelaysaa. Haddaad Soomaali u baahatana Soomaali ayaad ka dhigaysaa. Qaybtan xigtahay saaxiibayaal waxa weeye qaybta laga galayo haddii aad akoon lahayd. Halkan kalena waa haddaad isdiiwaangelinayso. Marka inagu maadaamaynu akoon lahayn uma baahnin inaynu isdiiwaangelino, marka waa inaynu galnaa oo sign in siinaa. Sidan sign in markaad u siiso, sidan markaad u gasho, waxa weeyaan waxaad gelinaysaa telephone numberkaaga, laakiin dhibaato kale ayaa dadka haysato oo inay ilaabaan passwordkooda. Markaas waa fududahay oo iyada muuqaalkan qeybtiisa dambe ayaan kugu guda tusi doonaa haddii aad passwordka ilowday sida aad u reset garaysan karto. Balse iminka waxaan ku tusayaa gudaha markaynu galno shaqada socota. Aynu gelino account numberkeena. Nambarkii waan geliyey aan ku diiwaan gashaday oo ahaa mobile. Sidoo kale furasireedkaygii waan geliyey. Markan waxaan siinayaa sign in saan gudaha ugu galo. Saaxiibayaal, wajahada koowaad ee akoonka Premium Wallet waa sidan. Halkan waa lacagta ayaad ka arkaysaa markaad isha ka qaado. Halkan kalena waxa weeyaan waxaad kala soconaysaa sida top upka lacagihii iyo waxaasoo dhan. Halkan historyga ku soo galaya lacagihii lagu soo diray, lacagihii kaa baxay waa iyo historygii soo meydaan garan. Innagu haddaba qaybtaynu u baahannahay waxay ku jirtaa oo aynu ka tegaynaa halkan inagoo click siinayna. Saaxiibayaal, qaybtaa markaynu soo furno, bushqadan iyada ayuu noo soo saarayaa oo ay ka mid tahay profilekaaga meeshaad ku ogaanaysay, transaction limitska, favoriteska, request paymentiga, productiga iyo invite friendiga iyo make suggestion iyo bank brancheska iyo meeshaad caawinaada ka dalbanaysay iyo settingka. Intan inagu waxaynu uga baahanay keliya haata oo muhiimadda waxaynu uga baahannahay keliya haata oo inaynu aadnaya ay tahay invite friends. Waa halka aynu rabo inaan idin tuso, idiina faahfaahiyo, ahna meesha lacagta laga sameynayo. Invite friendska markaad ku dhufato, sida tan weeyaan. Sida tani saaxiibayaal weeyaan. Halkan waa lacagta aad ka samaysay ayaa kuu soo galaysa iyo dakhliga guud ee aad samaysay. Haddaba halkan waa dadka aad ku invite garaysay, nambaradooda ayaa soo galaya iyo magacii kuugu save garaysnaa. Waa la soco, dadka kuu save garaysan baad ku invite garanaysaa. Halkan waxa weeyaan saddex macluumaad binoo qoray. Tani waa markaad invitation ka dirto ee qofkii kuu save garaysnaa aad invite siiso. Halkani waxaad ku ogaanaysaa qofkii inuu isdiiwaangeliyey oo linkigaad u dirtay iska diiwaangeliyey. Halkan iyadana waxaa soo galaysaa in uu transaction dhacay, $1na Allaha ka yeelay in qofkaasi lacag dhigay ama lacag kala soo baxay ama lacag u dhacday, nooc walba uu transaction noqonayo. Intaa kadib waxaa kuu suura galaya in markaa dhaqaale ahaan lagugu siiyo oo ay halkani dhaqaalihii kuu soo galo. Dhaqaalahaasi wuxuu ku xidhan yahay hadba sida aad linkiga u dirto ood u invite garayso. Sida loo invite garaya, waxaad samaynaysaa inaad halkan click siiso invite ku qoran yahay. Invite markaynu taabano, sidaad aragtid waxa weeyaan xog yaroo kooban buu ku siinayaa.
Halkan waxaa ku qoran macluumaadka aad ka arkaysid waa nidaamka lacagta aad u sameynayso, inta tallaabo ee lagaa rabo. Soo meed garan, waa ilaa saddex tallaabo oo aad awoodeyso oo weliba fudud weeyaan. Saddexdaa tallaabo ayaa lagaa rabaa. Saddexdaa tallaabo markaad samayso, halkan ayay lacagta kuu soo galaysaa. Dakhliga guudna halkan ayuu kuu soo galayaa. Sidaasaanaad lacag uga sameynaysaa. Muuqaalka bilowgiisii haddii aad xasuusatiin ama aad sida ay tahayba aan idiin sheegay in haddii aad ilowdo passwordkaaga aan ku tusayay sida loo reset gareeyo. Markan waxaan ku tusaya haddaba sida aad number haddii aad iska diiwaangelisay oo aad ilowday furasireedkaagii aad reset u siin lahayd, password cusubna lagu siin lahaa. Waxaad sameynaysaa ugu horeyn inaad nambarkaaga halkan geliso aad kugu diiwaan gashanaa. Sidan markaad nambarkaaga u geliso, keliya badhanka forget baad siinaysaa, waxaana uu inoo gudbinayaa qeybtan iyada ah. Qeybtan marka uu ina keeno, dadku waxay isweydiiyaan waa maxay ID-ga laga rabay een gelinayahay. La soco, waxaad gelinaysaa isla lambarkii kugu diiwaan gashanaa ee +252 haddii aad Soomaaliya joogtay. Haddii aad dalka kale joogtay sida Jabuuti ama meelo kale aad joogtay, furasireedkii kugu diiwaan gashanaa ayaad halkan gelinaysaa. Tusaale ahaan 252 nambarkaagii baad gelinaysaa, kabacdi verify baad siinaysaa sidaan hadda sameynayo. Verify ayaan siiyey. Waxaad aragtiin in uu verify ayaan siiyey, code ayuu soo diray oo koodhkii laba meeloodba wuu igu diray, qeybta textka iyo qeybta WhatsApp-kaba, oo halkan sare notification WhatsApp-kaa soo galay. Isla markiiba wuu qaatay, halkan ayuuna keenay, wuxuuna yidhi password cusub geli, mar labaadna ku celi. Passwordkaaga waxaa muhiima haddaba in uu ka koobnaado xaraf yar. Tusaale ahaan xaraf ka weyn oo kale hadduu A yahay, xaraf yar oo A waa inuu raacaa. Haddana waa inuu raacaa sida calaamadda xidigta oo kale iyo calaamadda afar geesta oo kale, yacni ama calaamadda su'aalka oo kale, waa inuu raacaan xuruftaas oo kale si uu u noqdo password adag. Passwordkaaguna waa inuu ka koobnaadaa 8 xaraf yar ku jiro, xaraf weyn ku jiro, nambarada digitalka sida ay ku jiraan, sidoo kale mataqaanaa characterskuna ay ku jiraan. Sidaas weeyaan saaxiibayaal, saasaad ku samaysanaysaa password adag. Markaad labadaa jeerba aad geliso, waxaad siinaysaa submit. Sidaas baad ku helaysaa password cusub. Saaxiibayaal, muuqaalkeenana halkaasaan kusoo xidhaynaa. Dabcan waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysateen, ogaateena sida lacag looga sameeyo Premium Wallet. Haddii ay tahay saaxiibayaal markii koowaad aad soo booqato, fadlan channelkeena subscribe, like, share and comment. Intaasiba channelka waa muhiim, sababtoo ah maadaama uu cusub yahay muuqaalku meel fog ayuu gaarayaa.